Waxaan tilmaamaynaa waladka caasiga wax lagu garto. Caasi inaad tahay in kale bal dhegayso, adiga dib iskugu laabo, yaysan kugu dhicin qaflatu saalixiin. Waxa nagu dhaca magala wax la yidhaahdo qaflatu saalixiin. Ninka wanaagsan waa adiga, khayrwadaha waa adiga, taqiga waa adiga, ninka wanaagsan waa adiga. Caasi markii la sheego meel kale yaa la aadini, duqeeyay bal dib iskugu laabto. Waxaan sheegaynaa 13 qodob oo ninkii laga hela caasi u yahay. 13-kaa qodob hal mid haddii lagaa helo caasi baa tahay. Kulli haddii lagaa wada helana haddii xaddaada way dheeraatay, waa inaad dadaasho dib oga laabato. Qodobka koowaad sifada lagu garta waxaa ka mid ah ibkaa'u waalidayni wa taxsiinuhumaa bilqowli aw alficl. Hadduu cunuga labada waalid ilin uu ka keeno, murugna uu ka keeno, caasi baa tahay. La soco, aabbahaada ma ka hoysay, hooyada ilin ma ka keentay, murug ma ka timaada bilqowli hadal aad tiray, awil ficli ama ficil aad samaysay, lambarkaa qabso, caasi baa tahay. Caaqun liwaalidayhi baa tahay. Qoladii aan soo sheegaynaa ku jirtee waxba lagaama aqbalay sarfan walaa cadla. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadoo lagu garta waxaa weeye nahruhumaa wa zajruhumaa. Labada waalid buu canaantaa, indhahana u guduudiyaa. Hadday la hadlaan oo ay dhahaan waxaan daa, muruquhu tusaa, indhuhu gaduudiyaa, bishimuhu cunaa, ninkaa caasi waayo. Lambarka labaad ku darso. Sababay tooye aabbo mar hadduu gurguro u cagajugleeyey, aniga warkiina qaadan maaya hadduu dhahay, ninka waa calaamadda caasiga lagu garto. Qodobka saddexaad oo lagu garto waxaa ka mid ah idkhaalu munkaraat, munkaraadka oo guriga uu geliyo, oo maxaa ka mid ah? Mithla tarku salaa wa shurbu alkhamr iyo walaflaam. Dhaqankiisa cunuga waxaa weeye guriga munkar inuu geliyo. Maxaa? Salaada tukan maayo. Aabbaha salaada markuu aado oo u yara kaale tuko, salaad ma aada asaga. Hooyada markay tira salaad aad, wuxuu salaad adiga maa igu leh. Wuu cunaa, wuu cabbaa, wuu iska hurdaa, markuu doono wuu labistaa, wuu kacaa. Ninkaa waa caasi. Maxaa guriguu munkar soo geliyay? Muxuu soo geliyey? Gaalnimuu soo geliyey. Oo nin salaad ka taga waa gaal, say nusuusa caddaynaysa. Tarku salaa, salaad buu ka tagay, ama shurbu lkhamr, waxyaalahan la cabo, daroogada noocay doonto ahaatee ayuu guriga ku cabbaa, ama filimo iyo waxyaala aan loo baahnayn buu fiirsadaa, ama mobilkiisa ka fiirsado, ama telefishina ka fiirsado, ama wax kale ha ka fiirsado. Guriga intaa hadduu keeno waa calaamada caasiga lagu yaqaano. Ninka waa caasi. Qodobka afraad oo caasinimada lagu garana waxaa ka mid ah tarku musaacadatiima, labada waalid musaacadadoodu iskaga tagaa. Aabba wax badan buu soo shaqaynaya, wax badan buu soo rafaaday, wax badan baa la soo rartay, hooyo wax badan bay rafaaday. Maxaa la rabay? Adiga markaa xoog yeelatay shaqada inaad qabato, aabbo shaqo inaad ka qabato, hooyo guriga kala shaqayso, guriga inaad joogto shaqadii wax ka qabato. Maalintaan buuba dhaqaajin, la arki mahayo. Habeenkii buu soo hidaa, salaadiina wuu baxaa, markuu doonana wuu hurdaa, markuu doonana wuu iska dhaqaaqaa bes. Calaamadda caasiga lagu garto waa noocaas. Da'yarta maanta joogta aad ha u fiiriyaan, inta badan calaamadahan waa laga helaa. Hooyo markay ku dhalaysa adiga intee dhameen dhuurya haddii lagu dhigo way ku cunaysa, intaasay ku soo waday, intaasay kula soo xarbinaysay, halkaasay ku soo gaarsay inaad xoogowdo oo dadka kaa wareegtaan oo nin la yaqaano noqoto ama gabar la yaqaanay ku soo gaarsiisay. Muruqaada markuu adkaadana waxaa leeda warkiga jooji. Intaa aabba habeenkii intaa ka daadanaysa tunkiisuu kugu safri jiray, awooddiisoo dhan iyo muruqiisoo dhan maxaa dhameeyey? Adiga inuu kuu xambaalo, adiga inuu kuu xamaalo, waxaa cuni laheed, waxaa cabbi laheed, intaasoo aabba ku mashquulsanaa. Habeenkaa xanuunsato ma seexdo, habeenkaa seexanay xoogaa muruq markaa yeelatana waa ka dhaqaaqday. Calaamadda caasiga lagu yaqaano afraad waa calaamadda inuusan cidna saacidayn. Qodobka shanaad oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah caasiga ikhaaru mushkilaat amaamahuma, iithaaru mushkilaat amaamahuma. Hooye aabbo hortooda mushkila taagan buu noqd cunug. Mar kastaa mushkilo wada waa maruu dagaalahayo guriga, maruu dad la soo dagaalay, maruu buuqayo, mushkilo taagan wey, laga seexan kari mahayo, laga harsan kari mahayo.
Waa nin un dagaal iyo mushkilad gurigaa markuu soo galo waa dagaalsan yahay. Maruu lee cunto maxaa liigu dhigi waayo, maruu carruurta laayo, maruu wax laado, waa mushkilo socotoon hortoodaba waa un dagaal. Waa calaamada lagu yaqaana ninka caasiga, calaamadiisa wey. Qodobka lixaad oo lagu yaqaana waxaa ka mid ah ithqaalu calayhimaa, inuu ku cuslaysiiyo bikahrati dalabaat. Caasinimada qodobka lixaad waxaa kaloo lagu yaqaano, muxuu samayn? Weligiis waxun buu raadiyaa: aabba waxaa ii gad, aabba waxaa isii. Nin laga farabaxsadaba maaha. Markuu yaraa waa la soo koriyey, markii u weynaadooda rab inuu howl qabto oo aabbihii asaga wax ku soo celiyo, aabbihii uu liso, haye baabuur in lii gadaan rabaa, guri in lii dhisaan rabaa, gabadh in lii guuriyaan rabaa, kan in lii siiyaan rabaa. Markuu soo baxay oo dalabaad ubuu wataa, wax unbuu raadina u bari. Waa calaamada caasiga lagu yaqaano. Ninka baariga waa u tegi doonaa sifada lagu yaqaanee, sifada ninka xumaan way. Ninka fiican sifadiisana waa u tegi doonaa. Hadduu sidaa warka uu badiyo oo uu culaysiyo aabbaha, tunka uu wax ka saaro, hooyada u culaysiyo, waa calaamada lagu yaqaana caasiga. Calaamada toddobaadoo lagu yaqaana waxaa ka mid ah altakhali canhumaa waqtu alxaajati waalkibar. Mar Allahi markii aabbihii uu da noqday ama shaqo looga baahan yahu iskaga tagaabo. Aabbihii muxuu rabaa? Dukaanka in looga shaqeeyuu rabaa, shaqadii in la qabtuu rabaa, uu iska tegi, shaqada asagu ma taalo. Aabbihii da' wuu gaaray, muxuu rabaa in la gara qabto. Waktigaa lamaba helo, waktigaa hee lama helo. Intuu tinta si daran u goosto oo qadaadku ka xiiro, mobile weynna qaato, umaba tirsanaba ciddan asaga. Aabbihii ma socon karo, da' baa haysaa. Muxuu rabaa? In dukaankii loo gaduu rabaa, lood iyo geel in loo raacuu rabaa, beerti in loo soo faluu rabaa. Ninkuu ku dhimanayo waa ninkan muuqaha kuusan oo qadaadka xiran. Waqtigaa cidduuba ka tegi, loojinuu iska seexda asaga, cidda soo seexan maayo. Markuu doonuu soo maraa, marka kalena dankamay. Waa calaamada caasiga lagu yaqaano, calaamada heer caasiga lagu. Xaaje iyo dan baa jirtaa oo aabbihii wuxuu rabaa shaqo in lala qabta, aabbihii baa shaqayn ilaa muxuu rabaa in la garab istaago oo dantii dhinacuu qabto mooy dhinaca kale la qabto ma qabanayo. Calaamadaa ninkaa ku aragta waa caasiya, la soco. Qodobka sideedaad oo lagu yaqaan ninkaa waxaa ka mid ah altacaddi calayhimaa bidarbi, inuu labada waalid ku xadgudbo oo labada waalid uu garaaco, labada waalid uu dharbaaxo, labada waalid uu feero. Sidaa inuu sameeyo calaamadaa ninka lagu arka isagana waa caasi. Qodobka sagaalaad oo ninkaa lagu yaqaano waxaa ka mid ah wuxuuba tamaniyaa waalidka inuu dhintaba. Wuxuu leey: duqan waa noortaagan, dhib badana, war duqan muu dhinto, wixii la daadahay oo dhan way tageen, asaga unbaa taagan, ma dhintuu noqday, wani waa adduunyada ku abaadaa, ninkan amuuna dhaafi waayaa, habartan aan dhimanayn maxay inayba tagaan buu rabaa, la waayo. Waa calaamada caasiga. Ilaahu duqan iga dib, duqan dhib badana wuuna dhibay, habartan dhib badana uu taagta, haa danaheen oo dhan bay naga xirtay. Calaamadaa ninka lagu arko waa caasi. Waxaa kaloo caasinimada qodobka 10aad waxaa ka mid ah labadooda lama tashado fii ayi amrin min alumuur. Markuu tala rabo ma dhahay: aabbo taladan aan rabaa, shaqada inaan inka bilaabaan rabaa, waxbarashada noocaan rabaa. Isaga lama tashado, saaxiibihiisuu la tashan, go'aanka saaxiibihiisaa siin. Iska tag hadday dhahaan wuu tegi, joog hadday dhahaan wuu joogi. Aslanba aabba iyo hooyo tala kuma darsado. Caasi baa lagu yaqaanaa. Daayarta maanta soo noocaasma yay la tashadaan? Waalidkooda lama tashadaan, saaxiibahooday la tashadaan. Qodobka 11aad oo lagu yaqaana waxaa ka mid ah iiqaacuhumaa fi lxaraj, inay culays ku ridaan. Kaman ya'khudu daynan laa yadfac. Deen buu soo qaadan, deentii markuu soo qaato uu iska tegi. Deentii daduu ka soo qaaday, soo in la guda ma aha, deentii wuu qaadi. Dadkii maxay samaynayeen? Waalidkii baa la soo aaday calee: wiilkaada lacag naga qaaday, wiilkaada lacaguu naga qaaday, lacagtii wiilkaada uu qaadaan rabnaa. Bal mushkiladaadi meelgee, xoolihii asaa dadka ka qaaday, asagiina ma dhiibay. Waa caasinimada lagu yaqaano wey. Noocaa cunug u dhaqda haddaa aragto waa caasi. Qodobka 12aad waxaa ka mid ah shatmuhumaa wa lacnuhumaa, labada waalid inuu caayo, labada waalid inuu nacallado, waa caasiga calaamadda lagu yaqaano wey. Oo arrintaa nabigu sal alayhi wasalam Ayaa la weydiiyey kabaa'irta. Markuu nabiga ka hadlaya wuxuu yidhi dembiyaha waaweyn waxaa ka mid ah ninka labadiisa waalid inuu nacallado. Markaasaa dhahay nabi Ilaahay ow, siduu u nacalladi? Waxay dhaheen nin aabbihiisuu nacalladi, asagana waa la nacalladi. Nin aabbihiisuu cayni, asagana aabbihiisa waa la cayni. Caydaa asagaa soo jiiday. Hadda ilmaheenna maxay ku hadlaan? Hooyadaa sidaa ha la yeelo, aabbahaa sidaa ha la yeelo, sheeko kaleba ma aqaanaan. Markuu yidhi hooyadaa waxaa ha lagu sameeyo, kii kale muxuu doomarin? Sidaa ha lagu sameeyo. Aabbahaa saa ha la yeelo, asagana muxuu doomarin? Adaa u soo jiido. Waa calaamada caaqa lagu yaqaano. Qodobka 13aad oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah munkaraadka inuu sameeyo waalidiinta hortooda, ka sharbi dukhaani, sagaarkii wuu cabi, waalidkii wuu arkaa, oo qaadkii wuu cuni, waalidkii wuu arkaa, oo aflaanta xumeedu wataa waalidka hortiisa, waalidkiisuu hortaagan yaba ka qarsamaya. Waa caaq waxa lagu yaqaano. 13-kaa ninka laga helo ninkaa waa caasi. Hal mid haddii laga helo ninkaa waa caasi. Haddaan u laabanno da'yarta maanta joogto, in yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariismooyi, mid aan aabbahooda ka ohinin malaha. Mid aan aabbahooda ka ohinin wuu yaryahay. Iskool buu geeyey, intaasoo lacag buu ku bixiyaa, iskool buu ka dhuman. Madarsadii buu geyni, madarsadii buu ka dhuman. Shaqa haddii loo dhiibo, shaqadii buu xadi, shaqadii ayuu xadi. Nin baa wuxuu ii sheegay miduu dhal u dhiibtay dukaan wuu ooga tagay. Wuxuu le dukaankan ii sii wad, furooyinku buu raadsadee 500,000 wajaab iska gashadaba ula dhuntaba. Waa aabihiisa daba dukaankiisa ooga tagay, dukaankiisa ayuu ooga tagay. Ayakii baaba tuugo noqdeen. Dad xoolahooda dhici maaha. Xoolaha aabbahayaa iskale, asagaa iskale, aabbihii inuu leeyahay xoolihii aabihiisa xoolihiisu ma arko. Hadda da carruurta hadda dib ugu laabto. Waagi hore aniga waxaan soo gaaray, waxaa dhihi looda yaalaa la dhihi cunug, wuxuu dhihi aabbaa iskale, geela yaale aabbaa iskale, arigan yaale aabbaa iskale, baabuurka yaale aabbaa iskale, waxan yaale aabbaa iskale. Hadda dib ugu laabta carruurteeda, haddii la baabuurkan yaale muuseygaa lagu dhihi, dukaankan yaale muuseygaa iskale, gurigan yaale maamaadaa iskale, isaga mana dawo shaqo kuma asaga waxaas xoolihiisa maaha. Halkaa hadduu tii ku qaadan wuxuu ku dhihi xoolihii duqaa la dhacay maanta, xoolihii duqa waa la dhacay, xoolihiisa ma aha. Nin xoolahan u tirsanba ma ahan, nimay ka ohinin waa la waayay. Waxbarashaa u diri, ninkii waxbarashadaa u dirtay masaajidka waxaa ku soo bilowday 5 jir asagoo ama 6 jir, 15 jir baa ku waday ka masaajid kusoo tukan maayo, arki maysi. Been iyo run waa isku mid. Waalidka sooma ooyin, caasiyiin wey nimankaas. Shaqaa u diri soo qabo, shaqadii wuu iska dhaafay. Ninay maanta ka oohinin in yaroo Ilaahay u naxariisamo iyo gabadh iyo wiilbo waalidaa maanta idin ka daadanin, xusni iyo tiiraayana aa haynin ma lahan. Ninbaa wuxuu ii sheegay magaalada degan, wuxuu yidhi laba wiil baan dhalay, midna adeer baan u ahaa. Ninka waa nin xoogaa dhaqaalo haysto. Wuxuu yidhi waxaan juhdi ku bixiyey waxbarashadooda, weliba dhinaca maadigii baan wuxuu yidhi yaan ku bixiyey. Waxaa laga baxay secondarygii, college baa laga baxay, jaamacad baa laga baxay. Waxay soo laabteen buu yidhi ayakoo riti baaqa baa u malayn derbiyaha la dhalo. Ninbuu mobilku wato 50,000, 100,000 uu kusoo gatay. Reerkii baa lagu soo laabtay. Wuxuu reerka haddii lagu soo laabtay, saddexdooda hal qolay oo guryihii ka mid ay qabsadeen oo ay seexdaan. Wuxuu yidhi aniga ima salaamaano, hooyadoodana ma salaamaano. Jikaday tagaan, waxay rabaan bay ka soo qaataan, way seexdaan, way sii baxaan, mobilkay la sheekaystaan, ninkanu bay caawa dultaagan yihin. Wuxuu yidhi wuu noolyahay hadda, mikrofoonku inuu maqlina waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi aniga ima salaamaano, hooyadoodana ma salaamaano, xoolo wuxuu yidhi iguma harin, awood iyo xandho iguma harin. Maxay dhaxal siisay? Oohin. Kuwii yaryaraabu hadda gacanta wadaa. Wuxuu leeyahy kuwanaan rabaa madrasada inaan kula dadaalo, madrasada ha ii bartaan, madrasada ha ii bartaan. Ninkaa wuu sheeganaya waa ka wada badan yihiin, kasii daran baa la hayaa. Markaa midaan maanta waalidkiisa ka oohinin male, ninka cunugiisu ka oohiyo waxaa tidhaa caasi baa tahay. Caasinimada meebay fahminba, waxay u fahmeen waalidka u loo qaata bes, waalidka u loo qaata bes. Qodobka labaad Oo qodobihii haddii aan sheegayna kamida waxaaba kamid lagu garta, waxaan nidhi munkaraadka uu guriga soo geliyaan. Inta badan maanta ma tukadaan. Da'yarta maanta joogto in yaroo Ilaahay u naxariiso ilmaha u hagaajimo masaladay tukadaan. 20 jiraalaha ma tukadaan, meelahan bay wada fadhiyaan, guryihiina way seexdaan. Waalidkii lintii baa ka daadan, war maa tukatid? Oo ninkan ilaa 10 sanaa lasoo wadee, 20 jir intee tukan laga dhihi? Waa munkaraadka guriga ay ku hayaan. Midaan maanta qadaadka xidhnaan ama isbaal aan qabin ma lahan. Soo waalidka ninka ma imaanayso markuu arko wiilkii oo isbaal qabo, gabadhii oo madaxa u feedan kolba meel marayso, waalidkii wadnihii baa dhaqaaqay, lintii baa ka daadan. Waalidiinta maxay wada cimri degdegeen? Ayakoo da-dooda gaari bay ku cimri degdegeen. Maxaa yeeli? Waa carruurta waxaa kusoo daalayso, meeluu kaaga soco jirin, dukaan ma dhiiban kartid, geel iyo ari ma dhiiban kartid, waxba laguma aamini karo. Adiga ku daayni mahaya mushkilo maalin kasta, hebel iyo hebel bay is haystaan, intuu ka baxay mobile buu dhacay, toori buu nin geliyey, intuu wax kala baxay. Balkawar waxaaba mushkilaadkooda caasanimada ka mid ah iduu deen qaado inuu aabbaha ku wareejiyo. Waryaa deyntii noo keen, wuu iska dhumanay. Aabbihii baa la garan sooma caley, wiilka adiga ma dhashay? Haa, hadee lacagtaas uga qabaa, adigaan kaa rabaa. War haddana waxaa mahaya maya, soo adiga maadan dhalin. Caasinimada u fiirso, caasinimada u fiirso. Waxaa ka mid ah tacadiya xadguduba waalidiinta lagu sameeyo. Mar Allahi markii loo baahdana in la waayo. Waalidiin badan oo maanta da' oo in loo shaqeeyo bannaana carruurtooda gacan kuma hayaan. Wax carruuroo ay gacan ku hayaan ma lahan, ilaan wax waa wada caasi. Annakana caasiyaa inta badan guriga ku haysana. Caasiga in isdhaafiyo, meelaha hadduu raba ha ku baktiyo, haye, ilaan khayr kama muuqdeen. Barkooda waxayba jecel yihiin inuu dhinto oo waalidkaba la waayo oo xoogaha xoolaha uu dhaxlo oo meelaha ku ciyaaruu rabaa. Calaamadda markaa waa calaamadda ninka caasiga lagu garto. Ilaahay baana ka magangelaynaa kaa caasiga.